Sirriyaanan ma fahanti.
Sax.
Wallaahi meesha aad ka fikiraysa amba hortaadan ka fikiri jiray muddo 2 sano, muddo 3 sano baan ka fikiri jiray, ma fahanti.
Sax saaxiib.
Nolosha Afrikanimada waan ku daalin, waan ku daalay, waan ku daalay wax badan mataqaanaa.
Aniga nolosha Yurub baan ku daalay, saaxiibo. Waan ku riyoodaa wallaahi inaan Maraykanka soo ku riyoodo. Adu ciyaar badan waa intaa. Yaa.
Yurub aad joogtaa, Yurub aad joogtaa, macnaha Maraykanka maxaad ku falaysaan?
Maraykanku wuu ku lacag badan yahay, ku shaqo badan yahay. Meesha waqti walba kaaga dhacay. 12 sano soo wata waxba ma hayo.
Oo kaana waa Yurub baad doonaysaa, Yurub baad joogtaa, haddana Yurub kalaad sii waayeysaa dee markaa Afrikadeeda.
Inaada Maraykan bala ooyaya ama Maraykan lacag baa taala la shaqaysa. Maxaa yeelay Yurub?
Halkee joogtaa walaal? Halkee joogtaa walaal?
Yurub baa joogaa, inta ka joogtaa Maraykan.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhawow.
Haba Yurub, Maraykan anagaa ka soo cararay, anaa ka soo cararay.
Maxaad uga soo carartay? Bilaa sharcigaad uga soo carartay iyo dowladii.
Dee horta sharciga way diideen.
Sax.
Mideeda labaad, waa seexan waayey, shaqo unbaa 24-kaasaa lagu socdaa.
Shaqada waa ta loo dhimanaya.
Midda saddexaad
Waa sanad raadin saaxiib.
Midda saddexaad waxaa weeye yaa adigu shaqadii iyo canshuurtii baa u shaqaynaysaa.
Wax kale ma jirin.
Wax kalaba ma jirinba, shaqadii iyo canshuurtii baa u shaqaynaysaa.
Sax.
Gurigii iyo shaqadii iyo canshuurtii iyo cuntadii baa u shaqaynaysaa.
Waa been.
Wax kuu soo celinaysa marka?
Waxba kuu soo noqon maayaan.
Waa been.
Haddii Yurub, anigu Ingiriiskaan joogaa, waa lagu quudinayaa, cunto iyo guri waxba ka bixi maysa.
Waa beentiisa. Qofku hadduu shaqeeyo, gurigu bixinaya, cuntada bixinaya, wax kasta bixinaya.
No, waa qarin karta.
Waa beentiisa.
May.
Wallahi waa qarin karta.
Wallahi waa beentiisa.
Maraykan walaal, Maraykan xageed ka joogtood ka tagtay?
Maraykanka waxaan tagay Chicago, Illinois.
Dee walaal, anigu Maraykanaan joogaaye, cashuurna waa nagala qaataa, federal iyo state intaba waan bixinaa, haddana dib waan ugu soo celiyaa waxay naga qaataane. Adigu ma sharcigaa ku ciyaartay?
Waxaa ii diiday sharcigii, soo maha? Anigu sharcigaygu Yurub baan qabsaday.
Oo bilaa sharci baa ahayd markaa?
Haade, green cardkii baan ii diiday, taxi baan kaxeeyey, warehouse baan ka shaqeeyey.
Ninkan waa nin nolosha soo dhigto, Maraykanka soo diiday baa inala jooga.
Aniga walaal, haddaad sharci haysato waa lagu ogol yahay wadanka.
Jigjiga ka bilaabay meedaan arag ku Maraykanka intuu kusoo wareegeystay Jigjiga doobiile ka bilaabay oo waxaa kule ka sheekeeya.
Soomaaliyan USC ka.
Aduu haddana aduu Soomaaliya joogaa, hal habeena Yurub wallaahi baan ku seexan oonan kusoo toosin. Yurub baa tegi doontaa aanan hal habeen kusoo toosin inaan ku dhintan Soomaaliya doonayaa.
Wallahi Soomaaliya
Waa Soomaaliya ku dhimanaya laakiin
Anigu Soomaaliyan ku dhimanaya.
Wallaahi aniga Ilaahay hadduu xisiinayo inuu halkan igu siiya jeclay wallaahi
Wallaahi
inuu Ilaahay wax igu siiya.
Wallaahi Soomaaliya ku dhimanaya.
Dadka Maraykanka jooga doonayna wareysee. Ku dhima halkaana dee, aniguna Maraykan baa doonayaan ku dhinto.
Laa wallaahi, Maraykan ha tagin, Ilaahay ka cabsi, Yurub ku fiican.
War gabadha noo timaadee daaya.
Laa ilaaha illa Allah. War gabadha way waalayaan Maraykanka.
Walaal, waa gabadha waa
Ilaahay riyadeeda ha u rumeeyo laakiinse.
Iska soo arag, soo arag, soo arag.
Inaada lacag baa taalo, waan shaqaysanaya, waan xamaalanaya.
Heede lacag mataa.
Maxaa yaala
Horta laakiinse dumarku waxay idhahdaan Ilaahow nin lacag laysi, laakiinse iyadu Ilaahow shaqaysii bay leedahay, aan shaqaysta. Wallaahi naagtee hami bay leedahay, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay.
Wallahi tareeg.
Haboon leh.
Iyadoo inay wax noqotay doonaysa.
Haboon.
Aniga oo lacagtayda aan go'an. Inaan cid
Haboon tareeg ma kaxaynaysaa? Ilaahay ka cabso.
Wallaahi noloshaas waa riski soo.
Laakiin waan kaxayn lahaa.
Kaxaynaysaa, ilmihii ma ka tagaysaa? Gabdhihii yaryaraa qorqorxda badnaa ma ka tagaysaa?
Keligay waa soo shaqaysanaya hablaha, maxaa iga keenaya? Shan guri markaan ka dhixsana waan ka iman lahaa.
Bas.
Waa ka soo cararaysaa dee, anaa igu soo daba xigtaa.
Markaan hanti iyo wax ka dhisto dee, yaa rag iyo habeen waan shaqayn lahaa. Markaan shaqada qaban 8 saacadood ka soo baxo, 4 saacadood oo kalena waan ku tuuran lahaa.
Waa overtime, 4 saacadood overtime.
4 saac maahane, waa 48 saacadood.
Waan shaqaysan lahaa inta ka daalayo.
Ilaa Mexico ba geyn lahayd taraaga.
Yaa?
Ilaa Mexico ba geyn lahayd taraaga.
Anigu taraag ma kicina qorada, waa dhimasha taraag weya. Imse inaan yaro baa lagu waayay, waa riska wallaahi. Yaa?
Adoon truck fuulin baa.
Haboone, adiga taraag waxba kaa qaadi maayo, waa kuusan tahay.
Anigu cuntada ku dhex karsan lahaa maxaa? Yaa?
Haade microwave
Weeyaan.
Midda kale, i dhegeyso, taraaga markaa waa inuu dee nin ila wada taraaga, ninkaygoo kale ama sinaa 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 waan ka shaqaysan lahaa.
Wallahi bila microwave baa kuu saaran, sariir baa kuu saaran.
Talaagad yar baa taalo, cuntadii oo dhan Samaysanaysaa.
Haa.
2 bilood markaan soo xamaalano oon taraagaa soo saarno ayaanu nasan lahayn hal bil, saasaa samayn lahaa anigu.
Ilaa Mexico geyn kartaa.
Mexico waa tana, Mexico xagee ku taala? Waa meel weyn.
Maya, ilaa Mexico dhinaca walba ilaa ka dhinaca weeye.
Warda gabadha hadday kula socotaa, hataa Canada tegi kartaa, soo moogid? Meel walbaa tegaysaa gabadha hadday kula socoto.
Haa.
Aniga nin yar oo hadduu rabo eeg, dhegeyso, ninkaygoo kale la socdo, xaajiga marka la qaadsiiyo habeen oo dhan gaariga wado.
Haddaa marqaasisa caloosha ka weynaanaysa ama qaadsin.
I dhegeyso, quraanan gaariga dhexdiisa ugu samayn lahaa, markaas aniguna soo kici lahaa, markaas aniguna wadi lahaa, bilaabi lahaa, ma fahantay?
Haye.
Waan shaqaysan lahayn.
Hawliyaanti wadaag weeyaan sidaasi waa saxdee.
Yaa?
Waa sax.
Maxaa samaynaysaa mataqaanaa? Ilaa $10,000 baa samaynaysaa bishii.
Bishii 10,000 markaan shaqeeyo, uu akoonkayga 10,000 igu jiro labadii bilood, aan lacagta horta ilaa inta ay ka gaarayso 100,000 maan eegeen, waan shaqayn lahaa oo ma fahantay? Taraagaasaa korsanaan lahaa anigu, taraagana ninkaygu baan korsanaan lahaa dee, nin kale iyo waxaas.
Hargeysa gurigaaga waa laga qaraari lahaa.
Hargeysa waxaan ka dhisan lahaa dhowr guri, hal guri maaha.
Gurigaaga waa laga qaraari lahaa.
Waa markaa walaashay halkii aan doonay, halkii aan lahaa oo ku dhinto unbaa igu imanaysaa. Haddaa iyagu ku dhimanay waa Hargeysa, waa halkii waa bartay.
Hargeysa guri laga qaraarayo bay dhisan lahayd walaa.
Yaa?
Ya.
Hargeysa waa nolol ilaa oo nolol lagu sii nolol ka tegi.
Aamiin walaal.
Gacmaha ma jirayaan gacmaha. Anigu markaan tahriibaya xataa waan duuban waayo, gacmuhu way iga bixi waayeen iyo fadhi. Magacii Ilaahay dadkii anaa ugu buunaa, dad wala dhuudhuuban xanuunsanayaan.
Imsadii baa taariibtay.
Laakiin waddan fiican baa joogtaa, Haboonay.
Walaal, Maraykan baa ka fiican. Haddaa iminka sanad khaliya ka shaqayso.
Wadanka Wadanka
Taraagaasaan guri lahaa baan anigu.
Wadanka Yurub ugu fiican oo ugu dhibka
Anigu gaari baan iibsan lahaa. Marka ugu horeysa gaari anigu aan leeyahay baan iibsan lahaa, ma fahmaysaa?
Haye.
Gaariga markaan.